Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa halkan in aan laba qodob oo dadka Soomaaliyeed sida ay u yaqaaneen ama dadka Soomaaliyeed siyaasadooda ah, ka waaya aragnimadayda iyo ka ogaanshahayga iyo ka eegistayda inaan uga hadlo, iyo qodob aan uga hadli doono su'aal ku habboon oo maalintii ay ugu habboonayd in aan weydiiyo ciddii su'aashaasi ay ku wajahnayd ama ay su'aashaani ku wajahan tahay xilligii ugu habboonayd ee aan weydiin lahaa aan soo gaaray oo aan muddo la sugayay. Labada qodob waxay kala yihiin tegistii Farmaajo ee Sheekh Shariif ee Puntland ama Siciid Deni ay u tageen iyo madashaas. Qodobka labaadna waa qodob aad loo hadal hayo oo ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka baaqday Laascaano tegideedii ama SSC iyo sababaha iyo hadalhayn badan oo kasoo noqotay khudbadiisii iyo sababta uu tegi waayey. Balse intaanan labadaa gelin, walaalayaal, waxaa fariin isoo gaarsiiyey culimo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdixamiid oo ka mid ah culimada reer Buuhoodle, isla markaana wuxuu ii sheegay inuu jiro wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey, isla markaana aan idin tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo musawirkiisa. Wiilka Soomaaliyeed waa kan oo waxaa dhiiggiisii ku shubmayaa quraarad, waad aragtaan tubbaa ku jirta. Wiilkaasi waa wiil uu dhalay nin sheekh ah oo danyar ah. Waxa ay ku socotaa quraaradaas ayay ku socotaa, dhiiggiisu ku socdaa, aad ujeedaan quraaradaasaa dhiiggiisa iyo dheecaankiisuba ku socdaan. Isaguna waa kaas oo qofkaas tubadu ku mudan tahay. Screenshot ka qaada haddaad doonto, dabeetana ballaari si aad u aragto. Waa wiil Soomaaliyeed oo nala wadaaga mar sanjiga Soomaaliyeed, mar nala wadaaga Islaam, aabbihiina uu yahay ahludiin diinta fidiya, isla markaasna danyar ah. Dalka gudihiisa ayaa waxba looga qaban waayey. Isla markaasna waxaad ogtihiin SSC duruufteedu meesha ay marayso. Qofku marka uu buko ama dadka sidan oo kale ah mas'uuliyaddooda waxaa qaada maamulkooda, laakiin maamulkoodu ilaa iyo heerkaas weli ma gaarsiisna oo waad ogtihiin cadow bay la dagaalamayeen. Hadday colaadii ka soo baxeen maamulada taagan ee sida Puntland iyo ayaan awoodin xitaa oo aan arrintaas dadka kifaalo qaadi karin, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, shaqadoodii iyo waxay lamida kuwii ka horreeyey baan qaadi karin. Waaba iyaga oo hadda yabyabo hadda wax isku adaadinayo mas'uuliyaddii qaadan karin. Haddaba dadkii midnimada u dagaalamayey dhiiggaad ogeydeenna uu ka qobtay weeye, oo ma dhihi karno may wax u qabtaan maamulkoodu. Isgarabtaagoodu waa wadaniyad. Dadka meeshaas ku nool ee maaragtay dhibaataysanna inaan garab istaagno annagay dadnimo inoo tahay. Taas halkaa ii dhig. Bishan aan ku jiraahay walaalayaal waa bishii khayrka oo ballanqaadkii Ilaahay uu inoo ballan qaaday dhigaalkeennu inuu yahay mid la hubo, guriga lagama guuraanka ah ee rasmiga ah ee mustaqbalka oo ah aakhiro inaynu dhisanno oon dhagaxyadiisii sii iibsanno. Ninna jannada sahal lama dhex joogo. In aynu guri dhisannahay waa nagu waajiba. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad wiilkaa u hiilisaan, naftiinnana u hiilisaan Oo aad sadaqada la bixisaan, oo aad sadaqada la baxdaan, oo qof waliba waxa uu awoodo inuu ku bixiyo Ilaahay dartii, uu guri ku dhisto, uu isaga caafimaadkiisa sabab u noqdo, Soomaalinimada ku bixiyo, islaamnimada ku bixiyo, gurigii uu dhisanayo uu ku bixiyo, sababna uu u noqdo caafimaadkiisa wiilkaas dhalinyarada ah ee aan awoodin. Waan idinka codsanayaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaahina waa wanaagga naftiina iyo wiilkaa dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed wax u qabashadiisa. Waa waajibaad ina saaran wey. Wiilka magaciisa layma sheegin, laakiin waxaa ila soo xiriiray culummo aan awalba isku xirrayn oon masjidyo ee wax isla dhisi jiray oo reer Buuhoodle ah, reer Togdheer. Haddaba qoro walaal telefoonka aad ugu diri lahayd insha Allahu. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu kugu aadiyo wanaagga sadaqada, geesi inuu geesi kaa dhigo ood arrintaa wax ka qabato, sabab u noqoto walaalkaa xanuunsan haddii Ilaahay caafimaad siinayo inaad sabab u noqoto. Haddaad 1000 u diri lahayd iyo haddaad 100 u diri lahayd iyo haddaad 10 u diri lahayd iyo haddaad 5 u diri lahayd, inta uu la egyahay dhagaxaad saarata aqalkaagu waa intii aad sii hormarsatay. Qof walbana janno rabaa. Aan ka faa'iidaysanna bishan Ilaahay uu inoo ballan qaaday inaynu dhigaal dhiganno meesha loo badan yahay. Qoro telefoonka walaal, waxaa weeye dabcan waa 25 26 oo waa Soomaaliya, kadib waa 634 34 51 66. Aan kugu soo celiyo furaha Soomaaliya markii aad qorto waa 634 34 kale 5166. Waa Saad, kaasi waa Saad. Mid kale ayaan ku siinayaa ee isagana qoro, waa ii dahab. Midkan labaad ee aan ku qoraya, markaad furaha Soomaaliya ka tagto ee aad furaha Soomaaliya qorato ama aad ku darsato, waa 65752693 1. Magaca la iima soo qorin, laakiin Sheekh Cabdixamiid ama Doctor Cabdixamiid inuu yahay baan jeclahay. Send whatever you can to this number. May Allah accept it from you as Al Amin Sad iyo Idahab. Waa intaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa inaad naftaadana wax u dhigato, walaalkaana kaalmayso. Ilaahay ha idinku duwo khayrka bisha Ramadaanna, khayrkeeda hanaga aqbalo. Waad mahadsantihiin. Wiilkaas ha loo gurmado. Waaye aan u gudbo qodobkaygii ahaa tegistii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee Garoowe ama kulankii Garoowe. Kulanka Garoowe iskaga warrami mayno sababihii keenay, laakiin waa gurmad iyo ciladhaan. Waa muxuu ahaa iisheeg gurmado waxaa loo gurmanayaa oo ay leeyihiin war sidan wax u socdaana waa lagu kala tegayaa ee maxaynu ka yeelnaa ayay iskugu tageen. Wixii ka soo baxay, wax ka soo baxay oo macno aan maaragtay aan naloo macneeyey ama aan sheegi karro oo la hubahay ma jiraan, laakiin shaki igama jiro in laga tashan doono sidaa Xamar wax uga socdaan, in laga tashan doono oo ay dadka Soomaaliyeed ay kala ka tashan doonaan, oo Xasan Sheekh uusan sidii doonay ka yeeli doonin, aysanna socon doonin. Marka Sidii loo hakin lahaa ayaa laga shiri doonaa, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay siyaasiga Soomaaliyeed iyo hadday tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo hadday tahay maamul goboleed, waxay doontaba ha noqotay, iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo cuqaal iyo waa laga tashan doonaa. Sababtoo ah wax heshiis lagu yahay baa ummaddan lagu dhaqi karaa. Waxa Xasan watana waa aragnaaho, waa tol oo tolo. Intaa iyada intaasaan uga gudbaya. Wax ka soo baxay oo huban oo anigu aan idin dhihi karo, aan idin yacni dalowdalowdii dadkan maaragtay ii sheeg aan runta iyo beentuba inay xigmad wada tahay u arka, sidoodii uma hadli karo. Marka anigu ma hayo wax ka soo hadalkii ay hadleen, aniga macne iima samaynayn. Marka maadaama uusan macne ii samaynaynin, len anigu waxaan aqaanaa wax qofka hadalkiisa ka soo baxa inaan odorosoon, qiimeeyoon, qiyaasoon, dabeeta anigu idiin soo gudbiyey sida ila tahay. Marka wax aan qiimeyn karo oo aan dhihi karo waxaasaa ka soo baxay oo aan kala soo bixi karo wixii ay sheegeen ma jirto. Dib baana idinla wadaagi doonaa. Qasab maaha siday wax u yidhaahdeen inaan ula idhaahdo. Humaagga muuqda baan anigu wax idinkaga sheegaa. Waxaan kaashadaa maskaxdayda. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa, cadka uu liqaayee cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Dabeete markaasaa macaanka, dhanaanka, qaraarka halkaasaa laga soo saaraayo. Waxaan tufo maahane waxa kale ii soo haray dhadhanka i yeeshaan idiin soo gudbiyaa. Marka waxaanan hubin hadalkoodu waa wax aanan hubin. Xasan Sheekhaan wuxuu yidhaahda yeeli lahaa munaafaqadda iyo beenta uu masaajidka habeen iyo maalin la taagan yahay idin odhan lahaa. Saasuu yidhi Xasan Sheekh, sidoo kuwa dhoohan ee dhagaha iyo indhaha la ee caqligu cagaha uga jiro. Xasan Sheekhaa waruu yidhi dad loo gudbiyaa. Inaa lillahi wa inaa waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan tegaynin, rabayna inuu tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna ka cudur daartay inuusan tegi karin isaga oo ku sababeeyey inuu dadka u naxayo. Ma intuu isagu yiri baan markaa la gola nimaadayona nana niraahaa? Maya. Nuxurka meesha yaal ma dadku waxay leeyihiin baynu soo qaadanay ka falcelinta ay ka falceliyeen. Isku celceli, isku celceliyo. Marka waa inaynu ka soo saaraa ciidda iyo dahabku isku mid maa, isku tiro maaha, waana isku dhex jiraan ciidda badan. Marka waa inaynu nuxurka kala soo baxnaa annagoo ku darayna ogaanshaha iyo intelligensiga ama waxa la yidhaahdo ma garanaysayey. Ilaahay de cagaha nagama gelin caqliga ee xigmad buu meesha noogu sarreysa naga geliyey. Humaaga waxa annagoo Farmaajo naqaana, annagoo wacyiga og SC, annagoo siyaasadda Muqdisho og, annagoo yacni waxaasoo dhan, annagoo siyaasaddu sida ay tahay annagoo og, waa inaynu meesha ka soo saaraayo aan halkaas kala soo baxnaa. Anoo ku daraya Laascaanood oo aan la xiriiray, Garowe qudhooda aan la xiriiray, hebel iyo hebel idin dhihi maayo, laakiin dad u qalma arrintaas inaan kala hadloon ka waraysto. Dadka aan wareysanayo oo ila hadlaya naftirkooda hadalkooda wuxuu u baahan yahay calaalin. Ninka aad kugu qiimaha badan ama aad ugu yani ugu intelligensan ama ugu aragtida dheer ama ugu macquulsan, ugu maangalsan, naftirkiisa wuxuu rabaa hadalku waa in la calaliyaa. Kadibna adiga naftirkaagu aad waxna qaadataa waxna diidaa. Hadda dadka ninka dadka ugu garashada dheer, ugu daacadsan bay tahay adigu inaad calaliso. Xasan Sheekhaa wuxuu yiri oo kaleeto, wuxuu yiri masaajiduu ka dhex yiri, maaha inaad la boodo. Waaya Farmaajo wuxuu yidhi cadceedan dadka u diidanaa waana Rabadaan. In cadceedda loo soo baxo ayaan diidanaa waana Rabadaan, taasaan uga joogay buu yidhi Farmaajo, madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waaya Ma markii ugu horreysay utalow cadceed dadka joojiyeyba? Dadki waa la boodeenoo labadii qayboodoo iska soo horjeeday, labaduba ay dadka iyo dalka iyo dowladnimada iyo qabaa'ilkaba u kala yaqiineen, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Farmaajo u kala yaqaaneen, aljamaahiir alxayawaaniya, aljamaahiir ismu jaahiliya, lala kala boodo, ninba meel buu ku dhuftay, qolaba meel bay ku dhufatay. Waa labadii gruub ee aan isleeyahay wardal waa kufaa, muxuu ahaa, dal iyo dadba waa kufaan oo kubka iyo kalxantay ka jabaan oo waa ka soo kabtaan oo ka soo kacaan. Ee maxaa keenna helay? Markaan eegay waa kuwaas saddexda dhardhaarood bay dhardhaar ka mid yihiin. Saddexda dhardhaarood ee Soomaaliya ku karsamayso ee ay ka kici weyso, ma wax karsamayaa ka ah? Neef haddii la bireeyo oo hilbihiisii digsi lagu rido ee dab la saaro, miyuu kacaya? Dalkan karsamaya saddexda dhardhaarood ee maaragtay digsiga saaran ee hilbuhu ku jira waa waxa waa saddexda karanaysa qayb ka yihiin. Oo saddexdu maxay yihiin? Aqoon-yahan macuriye ah. Dalal hadduu kufo, aqoon-yahan baa dadka wax u curiya oo haddii Ilaahay kuu ron yaa kiciya. Aqoon-yahankeenna waa taqaanaan kan uu yahay. Mid kaliya aan kaaga soo qaaday, Axmed Ismaaciil Samatar uuna iga soo qaad. Axmed Ismaaciil Samatar keliya iga soo qaad. Kicin ma ka sugaysaa? Yaa ka aqoon badan? Aqoon-yahan mucuriye ah, siyaasi danayste ah oo caqligiisuba waxa uu meesha la yimaado ay tahay siyaasad inuu ka ganacsado. Hadda waa dal kufay, muxuu ka ganacsadaa? Waa uusmiiranaya. Siyaasi danayste ah oo u soo koro kursiga ama u raadinaya inuu ka danaysto dalkaas kufay, iyo wadaniyiin qabyaaladiiste ah. Waa dhardhaartan, waa kuwan, waa labada aljamaahiiriya, aljaahiliya, alxayawaaniya. Waa dhardhaaraha, waa saddexda dhardhaarood qayb ka mid oo dalkan uu ku karsamayo oo kariyey dalkan weligii saaran yahay. Qabiilkii xataa wuxuu yaqaanaan Farmaajo ama Xasan Sheekh. Mana aha Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kala yidhahdo. Daarood iyo Hawiye labadaba lama yidhahdo, dal lama yidhaahdo, dowlad lama yidhaahdo. Markay jagada saaran yihiin bay dadka hoggaan u yihiin. Waaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta marka ugu horeysa haddii ay reer S, marka qaybi waxay tiri reer SSC baa diiday, reer SSC baa yidhi ha noo imanina oo firdhiyeeri war ha noo imanina. Kuwii kalena ee farmaajaysnaa iyaguna waxay leeyihiin maya, ee qoraxdu dadku u diiday, cadceeddu dadku u diiday. Ya oo markii ugu horeysa layab wallaahi iyo billahi ilaa ow rabbi wadaa kuwaan ila dhaliyey dhib badana. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo waxayna marka kuwa Farmaajo taageeraa qaar waxay leeyihiin iyagaa diiday, waana ka xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin Farmaajo meeshaa waa tegi lahaa, iyagaa u diiday naftirkooda. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas ka gar noqo, meeshaas inaan ka gar noqon rabaa. Kow, hadday reer SSC diidaan oo yidhahdaan noo iman maysid, noo iman maysid Farmaajo, xaq miyaan iyu lahayn? Xaaladdu ma daaroodayn baa? Daaroodayn wax maku dhismaan? Maamul maku dhismaa? Siyaasadu maku dhisantaa? Haweennimo waxba lagu horumar karaa? Siday u taalla waa ujeedaan oo aysan weliba Hawiye wada ahayn ay heraab heraab tahay, waad arkaysaa foolxumadeedii. Daaroodnimo wax maku dhismaya? Kuwan maanta haddii lay kuu ran yahay Garowe iskugu tegayo shalay maxay ahaayeen? Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii lay kuu ran Siciid Deni iyo haddii lay kuu ron yahay Farmaajo iyo maanta waa kuwa isla jooga. War siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waaye haddii ay dhacdo reer SSC ay yidhahdeen Farmaajo loo iman maayo, miyaanay xaq u lahayn? Oo sabab oo ku sababaynaya shalay ninkii yidhi intay yidhaahdeen Warsool iyo Sanaag iyo Cayn dhulkeedu ma dhul laysku haystaa, ma baafarsoonbaa, ma haddii lay ku ron yahay dhul aan cidi lahaynbaa, Farmaajo gabadhu markay weydiiso uu yidhi Roodo su'aashaasi, Rooda su'aashaasi waa adagta, kana jawaabi maayo. Xataa wuu ka hadli waayey, isagoo ujeedkiisu uu yahay kuraasta Dir Waqooyi ee doorashada soo socota kursigiisuu ka doortay, kursi uu raadinayo buu ka doortay. Waa maxay abaalka u yaallay marka? Abaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u yaallay uga qaldan yihiin Farmaajo ama ay ku qasbaya inay soo dhoweeyaan waa maxay? Yaa ii sheegi kara? Farmaajo abaal buu dhigtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu hadalka runtaan ka aqaana, waa sidaan u dhashay, waa gurigaan kusoo koray, baa sidaas. Ha igula yaabi, ha i dhibsan sidaan u samaysnahay. Wallaahi anaana ku anfacayo, runta kuu sheegayo, Ilaahay ila ogi ama inac ama ijeclo. Halkaas abaal ma dhigan Farmaajo. Yaa uga dhow mataqaaniin? Xaar xaarte ninkan dumarka dhoofinaya ee Ilaahay keyrkii u sujuudaya ee qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Isliyan ka nacabahay leh, ee Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna leh, ee masaajidka munaafaqada la taagan, ee aan ognahay siduu u hagraday qudhiisu, siduu u hagraday, xataa TV-ga laga sheegi waayo dumarkii carruurtii Laascaanood lagu leynay, kaasaa uga dhow Farmaajo oo ugu wallaahi siduu uga dhow ugu yaraan oo soo hadal qaadi. Oo Farmaajo wuxuu yidhi idin soo hadal qaadi maayo. Rooda waa adag tahay, su-aashaada kama jawaabi karo, cala kursiga soo socda oo uu waayeyna kaaga daran waa ceebina kaana raacday baa raacday. Kursi jacayl buu dadka marka nin kursi ka jeclaystay dadkaas maxaa meesha u yaallay? Miyaanay xaq u lahayn hadday yidhahdeen waar harnoo iman? Laba qodob kalaan haddana aadaya. Horta waxaan hubaa Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inay joogaan, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac inay joogaan meesha la yidhaahdo xaramka oo way soo cimraysanayeen. Waa inta anigu aan hubo. Iyo ninkan hadda idiin sheegaya Sheekh Cabdixamiid oo aan meesha kala hadlay, halkaasay joogaan. Dhinacaasaan u dhigaynaa, raggii soo dhaweyn lahaa moo joogaan dhahaynaa. Marka raalli ahaada, iska raalli ahaada, isdejiye, qaabkaasaan u dhigno oon qurxino. Marka raggii soo dhaweyn lahaaba meesha ma joogaan. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha looma dhannayn. Garaadkii guud ee waa soo maqan yihiin, Garaad Mukhtaar iyo xaramkay kusoo maqan yihiin. Sidaa darteed hadda kuma habboonay, markay isu yimaadaan way iman doonaan, saasaan u dhigaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay marka hore abaal la gashadaa ummadda. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa su-aashaydii inaan kusoo gabagabeeyo su-aal. Walaalayaalow, dadkii aan nabad iyo nolol isla ahaan jirnay oo saaxiibaya, su-aal baan idin weydiinaya. Maalintii Khayre iyo Farmaajo isku dhaceen waxaan aad u xasuusnahay kelmad soo noqnoqon jirtay oo jinni kula teg, Khayre nin fiican buu ahaa, maxaa god bahalaad geliyey, muxuu nimankaas mucaaradkaas ka doonay ay intaa dagaalsanaayeen, muu gooni isu taago, muu halkaas gooni isu taago. Taasaan waxaan idin dhihi jiray markaas, war qofku haddii uu dagaalamayo waa inuu dhufays qabto, god dabada la galaa. Labada dhufays waa inuu mid galaa. Farmaajo xagga ka garaacaya iyo qoladii colaadan ogaa u qabtay oo kaleto mucaaradka oo dhinaca ka garaacaysa, keligiis ma taagi karo. Siyaasadda Soomaaliyeedna saa uma dhisno. Berigii Farmaajona waynu ogey oo Farmaajo waa kii gruubkii la socday, Xasan Macalin iyo Fiqi Kadabshiir iyo ragga waata isla socday, Fiqi oo astaqfirullah waa kuwii isla socday Sheekh Shariif. Maya, Sheekh Shariif ninkii laga ridanaya miyuu ahaa horta? Calaa kulli xaal waa tiisaa loo gurubaysnaa. Waaya maanta marka su-aashan bal iga jawaabo, maalintii ugu habboonada een idin weydiin lahaa weeye. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif maxaa Farmaajo u geeyey? Mu gooni isu taago? Iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhahdo Siciid Deni maxaa u geeyey Farmaajo? Maa gooni isu taago? Haddaad gob tihiin istakfirullah alcadiim dhaha, istakfirullah alcadiim. Intaa unbaa gob ku waajibe maantay taagan tahay. Ama labadu waa ku qaldanaayeen dhaha, ama labadu waa ku wada saxsanaayeen dhaha. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo su-aasha ana iyaga aan dadka u daya saaxiibaday. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya.
Yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.